Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis isfahan oo dhigaya iskaashi iyo isku xidhnaan ay labada dal ka yeeshaan caafimaadka xoolaha, nadaafadda iyo dhowrista daaqsinka labada dhinac ee xuduudka ka dhexeeya. Shir hal maalin socday oo 28-kii Maaraj ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud, iyo wasiirka beeraha ee Itoobiya, Mudane Cumar Xuseen, ayaa ay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan xuduudka u dhexeeya labada dal si looga wada shaqeeyo arrimaha la xidhiidha caafimaadka xoolaha iyo xogta ganacsiga isaga gudbaya xuduudka labadiisa dhinac. Shirkan waxaa labada wasiir ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka socday labada wasaaradood, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, shaqaalaha farsamo ee caafimaadka xoolaha labada dal ee heer gobol iyo heer qaran, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO, iyo mas-uuliyiin ka socda xarunta horumarinta xoolaha iyo daaqsinka ee IGAD. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta horumarinta xoolaha iyo daaqsinka urur goboleedka IGAD oo caawimo ka helaya hay-adda gargaarka dibadda u qaabilsan Mareykanka ee USAID, ayaa daba socday kulan ay 26-kii iyo 27-kii Maaraj magaalada Addis Ababa ku lahaayeen laba guddi farsamo oo ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida lagu sheegay war lagu faafiyey bogga wararka ee urur goboleedka IGAD, wasiirka beeraha ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Cumar Xuseen, oo furay shirkan heerka wasiir ahaa, ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay u baahan yihiin hab ay ku midaysan yihiin oo ay uga wada shaqeeyaan wadaagista xogta la xidhiidha caafimaadka xoolaha, xakamaynta dhaqdhaqaaqa xoolaha, isukaashiga ka warhaynta iyo la socoshada cudurrada xoolaha ku dhaca. Arrimahaas oo uu sheegay inay ka hortag u noqon karto inay cudurro ka dhex dillaacaan xoolaha. Wasiirka beeraha ee Itoobiya waxa uu ku baaqay in labada dal ay isu kaashadaan xaqiijinta sii socoshada ganacsiga xoolaha ee xuduudka isaga gudbaya iyo ganacsiga xoolaha dibadda loo dhoofinayo, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe, isagoo oo sheegay in arrintaasi ay kobcinayso dakhliga bulshada degan xuduudka labadiisa dhinac iyo guud ahaan dhaqaalaha labada dal. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.